Magaalooyin waaweyn kooxdii dib ula wareegtay. Maxaa dhacay? Ma laba dowlad, Hindiya iyo Bakistaan, xabad joojin laysku jeedoon laysku ridayn baa dhacday? Ma laysbursaday? Ma laysbireey? Ma heshiis baa la saxiixay? Indhaha iyo dhagaha hadlaadiina soo dhowaada. Waa ka warkeenaha arrimaha guud. Waxyaalo aad la yaabaysiin baan rabaa inaan idinka update gareeyo. Ma raba inaan galo 50kii la dhacay, waa u soo socdaa taas. Mana rabo arrimo kale inaan galo, laakiin xataa ma rabo inaan falcelin ka sameeyo Wadaadyare iyo warkiisa. Laakiin Xawaadle tawxiidkii khawaariijta u goonidahay waa diiday. Ishiina idiin macallina. Waxa lala yaabee kooxdu meel hadday qabsadaan, waxaa dhici jirtay in uun dhowr qof la biray. Xataa Aadan Yabaal, Abgaaloo kabaqaad khawaariija, xataa 10aa la birey, saddex dumarta, midna canug yahay. Ma kula tahay Shabaab inay waayeen oday Xawaadle ay ka soo hadalsiiyaan maadaama ay dhul degma ku jirto qabsadeen? Maxaa dhacay marka? Ilaahay Xawaadle ee dhaafo, anuguna waa dhaafa. Odaykiisaana ka hadlisiima, qofkiisaana bireyma. Horta sheeke layidhaha dhacda. Waxaad ogtihiin in la qabsaday magaaladii ugu horraysay taariikhda ee khawaarijtii ugu badneed lagu kor welisaqay. Haddana ayna dhihin xanugu kor welisaqayseen. Waxayba taagan yihiin ha nagu soo ridina, qoryihiina qaatee xagga jooga, annagan intaan joogin ha nagu soo ridina, idinkuma soo ridayn. Waxaa kaloo dhacday nin socday si sahlan ugu hor yimid eena qoraysito jannaa lagu galaa la dhahaa wiraasuu xabad ku bilaabay. Tartiibay lugta inta xabad ugu dhufteen yidhaheen, intay laba sac booley u yeereen, war dhaawiciisii qorigiisa qaada, dhiiggiisa ma rabne. Maxay ka cabsanaan? In lagu kor walisaqeeyo. Halkaas markay maraysa marka how malaynaha cabsi leedin ka cabsaday, how malaynaha tabartaa xoogaa hadda ku liidato. Cadowgaada caano qaboobaa la siiyaa idinku wadaan. Nimankan dadkay dili lahaayeen, nin walba xabaduu riday, ninkii ku kor walisaqay waa yaqaanin, liisay wataan. Yaan loo malaynoon leysdhihin maxay ku dhici waysay ina dhowr qof la bireeyo? Maxay ku dhici waysay ina dhowr laga soo hadalsiiyo? Maxay ku dhici waysay in dadkii magaalada laga qabsaday la sii eryado, qoryaha laga soo daadsaday? Maxay u dhici waysay isdheena? Waxaa layskaga kaa dhigaa maskiin, waxaa layskaga kaa dhigaa ninaanan kuu socon, waxaa layskaga kaa dhigaa nin oo xoogaa shalaya lagu soo qalda camala lagaa dhaadhacsiina, warkaa lagu macayna, waa lagu siixina. Midkaadahoo qoray wataa tartiib qoraga laga dhigaa, qoragii asigaa lagu soo dhiibaa. Odayaalaha caawa idima rabnaa laleeyahay. Shabtu markay dhacdo oo la saldhigtaa la rabaa dadka in la bireeyo. Ishiina ha korayso, yaan laydin gaadin. 100 mar haddii laydin gaaday oo Hirshabelle idin gaaday oo isbaara difaacda idin gaaday oo kursineesa difaaca idin gaaday, Shabaabna yuuna idin gaadin. Nin kasto Shabaab diin ay leeyihiin iyo heshiisa galaan maba jirto. Tusaale maxaa kuugu filan? Qaraxyada ka dhaco meel walba Soomaaliya, dadka ku dhinto oo qaybaha shacabka iskugu jiro, qaar ka mida uma soconno weligeed ayagoo dhaha maaragta. Waxay sameeyaan waa say u sameeyaan, waxay dilaan waa say u dileen. 700 oo qof ay sooba ku dileenaa layidhi. Toddobada qaraxa looma wadine, bartilmaameed kalaa jira. Kanu canuga u ahaa, kanu waxuu ahaa carruuru ahaa, kan uma socon, hebelaan dili rabnay, intaan waa ku qaldannay ayagoo dhaha weligiin maaragteen. Ninaa lug xabad looga dhuftoo la soo dayey iyo dhowr qofay bareeyaan. Nimanka ma waayna, waa naga baqeen. Annaga waxa waaye hadda ka horaan si fiican u karbaashna tooga nuguma degdegan, qoryaan ku dhex sidanaynaye ma jirto. 570 qofood oo beesha Xawaalaha nimanka u qoran. Aniga warkaan keena laguma laalaabto. 570 qofaa u qoran nimankaan oo rag iyo dumar iskugu jirto. 10-ka sanoo soo socoto adigu waxaa u malaysan wax walba in hal maalin la qabto. Marka 570 xisaab yar miya? Magaalo dhan dadkeed waa. Adiguna waxaa leedihiin oo Shabaab markuu Aadan Yabaal qabsado dadoo barey jiray, markuu meelo la qabsado dadoo ka hadal sii jiray, dadka uu magaalo ka soo saaro wuu sii erya jiray. Nimankan waa naga hereen, kilomitraa isku jirnaa, waa isku jeednaa, meeshan joogni ogyihin, meesha joogaana ognahay, iskuma saqarjaamayno. Hindi iyo Bakistaan camalaan xabad joojin aan mataqaana iyo halkala jooga laisku soo dhaafin oo waxa waaye wallaahi wabillahi watalaa qof iyo laba ee hadda bereeyaan oo lagu sii xanaaqo laga sii sakada ma rabaan nimankan. Nimankan hadafkoodu in calanka maxaa suraan, Teedaan geeyaan, dadka horta laamiga dhaafiyaan, dhul ballaaran dhul ayagu ka taliyaan ay ka dhigaan.
Dad badan oo uu soo galo, macawisley badan ay qortaan, naxariis ay tusaan, mushaar weliba ay siiyaan. Sanadka koobaad oo dhan waxaa laga yaabaa hal xaba inaan lagaa birin. Sanadka koobaad oo dhan, 2026 inta laga gaara, waxaa laga yaabaa qofba inaan lagaa taaban. Laakiin liisku waa qoran yahay, waa saxiixan yahay. Hadhowbaa marka Xamar iyo gudaha Beledweyne iyo meel kastoo Soomaaliya iyo dhulkay qabsadeen iyo jidadka iyo baabuurta safarkaa la iskala dega. Ase 570 aa qoran. Hadaf fay leeyihin nimankan. Nimankan sideedaba hadaf go'an niman leh waa. Ma aha niman la yidhi dagaalan gelaynaa, soo baxa oo lagu awrkacsaday. Wallaahi bilaahi, haddaan nahay ree hebel adduunkan baranaynaa, laablakac maaha nimankaanu. Nimankaanu jadwal istaraatiijiyadeeday leeyihin. Maanta 30 nin meel hebel ha qabato, dadkana ha loo qudbeeyo, maba idin rabnay, adinkaa nala diriraya ha la yidhaha, waa ha laysi seexiyo, ha la isballaqo. Mar walba kuwa la sasabto oo qoorta laga gooya ha noqonaha. Nijaas waay nimankaanu, nijaasna waa la iska dhaqaa. Wallah, maalintay tabarta kuu been sheegta ka carar, maalintaa tabar iska dareenta wax ka dil. Siday u nool yihiin u noolaa. Bakti hadday cunaan la cun, dharka hadday soo siibtaan la siiba moogiya. Nimankaa niman inta laysku dhigo hurdo xalaala la hurdaayo ma ahan. Yaa degaan horumar kala dagaalay? Yaa qof waxgala dadka ka indha tiray? Waxay haatiyaanay la dariraan dadka alla waxsii, ganacsadaha, siyaasiga magaalada kasoo jeeda, cid kasto, haayad kasto magaaladay qabsadaan, waxba kuma soo kordhaan. Adoo u dhasha xaba kama dhisi kartid, meydkaada la canshuura. Laakiin hadda nimanka dagaala ku furan, 3 sano aqabad lagu noqday, cid la dagaalayoon Xawaadle ahaynaanan jirin. Xawaadle marka hadda waxaa la rabaa naxariis inta la tusa laysku kala dhiga, la yidhaahdo waaba laydin soo qaldaba, ama kuwo kuwiina ha noqdaan ama dowlad kale ha noqdaan, waa laydin soo qalday. Annaga maa shacab la dirirno, annaga maa shacab wax yeelayno, seke xataa idinkama qaadayno. Beenaaba laydin sheegaba, laba muslim oo laysku daraan ahaynba waa siday hadda rabaan moogtaa. Waxa waaye waa naloo kala sheeko xumayba, siyaasiyiintiinna ayaa idinku owrkacsanayba, annagaa seke xataa idinkama qaadayno, saasay leeyihin. Shib shabtaa dhacaysa, waa lasoo guriya noqonaa. Macawisley hobkay dhigaan. Waxay leeyihin xataa kiina askarta dowladda ku jiro markuu fasax soo qaato Xamar intuu baawar ka soo raaco ha yimaado, ha noqdo. Annagu qof qabiila ma annagaa rabna, kii tuuta wato bes aan la dirirayno qoraysato, saasay leeyihiin. Hadhow waxaa xigee sheeshiyahan mahalligoo dhan, idaacad ka hadloo dhan, Facebook wax soo dhigoo dhan, masaga karisoo dhan, ciidanka biyo u qastoo dhan, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Anugu runtaa idiin sheegaa wallahi. Yaa oday dhaqameedoo dhan, aaqiloo dhan, aqoon-yahanoo dhan, hal xaba dadkaas ka harima. Janaalka ree Hiiraan iyo hebelkaa dhiciskii daawada keenay iyo Cismaan Dheere iyo Muumin Xagaafey iyo waxaas hal xaba ka harimaana idiin sheegaa. Wallahi inaan jidcali ku safray 5 sano hadda kadib xataa waa na sugaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay imaada Moqokori, imaada, biyaha dhaansada, badarka cuna, masaajid ku tukada. Annaga qabiila xawadaa laydiraa, annaga maaba annagu waa qabiil la dirirno, annagu maamul islaamiya shareecadayaan wadnaa. Nimankaa marka niman jabay oo tabartu ka dhammaatay, Xawaadle yaan la sii kicin. Weli degmooyin badan oo Cali madaxweynaha noo dhiman. Marka haddaa Moqokori markaan nimaada laba qof birayno, birri sidee maxaasna looga soo dhaweynaa? Hadafka horta waa ila fahanteen soomaa? Waa ila fahanteen soomaa? Laakiin hadda oo Moqokoriiba yimideen nimankii, qofba ma taabana, Maxaas xaas ku dhibayna oo qof nooga dhimana soo gala, saasay rabaan sooma? Teedaana hadhuu ku seexo ee nimankii Maxaasii Moqokoriga qabsadeen, qof nima dilaa la yidhi, xaaba wiil nooga dhimana, teedaana ha yimaadiin. Shabta ha dhacda Caliganay horta qadka Caliha lasoo xiro, baraagta Cabdulaahi Danabay, boodharka marka lasoo xiro dhulka Cali, markaas waa marka Caliga ku bilaabanayso. Soo siib geela kasoo dhex qabo, ceelka asoo shubaa soo qabo, maqaayadda hebel asoo shubaa soo qabo, kasoo baxay soo qabo, masaajidka iridiisa ku sug, ugaarsi. Maxay saan? Waxay tahay meeshilaa dhacay, diidii waa tan waa lagu qaldamay. Mid kale oo baawurka waa laga shakiyey, baawur dhan ay intay soo ilaaleeyaan oo safar ay huginaan xataa oo niman macawisley ahaa jiray saariyihiin 2027 oo kale marka la maraayo. Anigu waxa soo socda ma aragtaan, waa idiin sheegaa, yaan laydin sasabanin. Waxaana nacfi lahaynu magaalada heeskaga laabtaan hana joogaan, laakiin dadka nacfiga leh ma dhaafaan nimankaanu. Nimankaanu horumar oo dhan waa la dagaalsan yihin. Qof walboo mustaqbalka wax u dhimi karo waa dilaan nimankaanu. Nimanyahow, marka aan ogyihin nimankaan wabayreen baa idinku dhex jiro jirtay. Nin walba inta xabadoodu riday, qorigu sida jiray, nuuciisa, meeshuu ka dagaalama waa la ogyaaba, way ogyihin. 570 hadda u qoran liiska saxda. Anu liiska saxda idiin sheega, haddaa rabtiin meel ku qortee tiriya hadhow ee generaalka yidhi dhaha, anu cawadaa idiin sheega oo bishii toddobaad 14-keedii 2025 aan idiin sheego ahaay ina 507 570 qof la berey doono sanadyo kala duwan, waqtigay qaadan hal mar wax la fulina ma jirto. Dadka ama ka qaxa ama la dirira nimanka. Bishiyaa waxaa laga yaabaa 10 qofood in la dilo, laakiin ushoodu waa jaranta. Nimayow, marka caqligu ha shaqeeya, reer tolkayow. Dagaal waa uga adagnahay, laakiin aqli iyo farsamo iyo qofay nagu soo dhex dareenay nooga adag yihiin nimanku, iyo magaalo intay qabsadaan ay dadku u beerlaxaabiyaan oo wadaadyara uu qudbeeyo oo loo saxbiyo. Midda kale, dadkii soco waa magaalada looga tagay oo ilmo dhidhilow soo aruuriya meesha magaaladan. Dadkii waa ka tageene, dadku khawaariij maahane. Masaakiinta ilmo yaraa agoontaayoo dugsiyada dhiganayo waay oo qaxi waay oo baawari ku qaxaan waay oo ka hadal siinaasuu wuxuu leeyahay maanta Xawaadle usoo qudbay wadaad yarow. Nacala shaydaan ku yaala niya, wallaahi bilaa ma fakanaysa. Shabeellada dhexoo meeg u qaataba kulaha magaaladaasaa ka dhigatiin waayeen, ha iska duminaha. Waxa waayeen haddaad aragto Nurrigood iyo Ceel Ali Axmed, wallaahi meel lama degaana laga dhigo, waa lagu dagaalamay. Aduka hanala dirirahna waa guryaha xabad ku dhici, hanala dirirahna waa. War waa laydinla diriraaho, waxaa laydinkula diriraa abooraa tihiin. Marka hadduu eebba kuu idminahayo, niman yahow, 50kiina beriyan meeg u qaadan rabaa. Waad og tihiin, ma ka wareegtaa? Xuf buu ku dhaafaa, xufaan ku dhaafa. Marka walaa, laakiin ma dhaafayo anuu noo wejiyana janaalka waa taqaanin, waxba ma dhaafaan, waxna ma iloobo. 50kii waa idin kala dhigdhigaa iyo sida loo kala qaatay. Meeg beri meeg toosaan qaadan rabaa, niman yahow. Marka cawada Cali Madaxweyne dhammaadkan kusoo qatay ma Cali horta waa laydinka waalay, si la yaqaana laydinkaga waalay. Markii laydinkaga waalayne maanta waa u jeedin nin ordaayaa yimid oo iska socdo, dadkaa idin barow yiri. Adinkoo sii ordaahu idin baray dadka, adinkoo barwaaqahoo beero falanahoo macaash dhoofinaayo oo wax soo dejinaayo oo hub samaynaayo oo dabaqyo dhisanayo dadka idima barine, adinkoo sii cararayo dadka idin baray. Horta dadka inaad ku dhex jirtaan, inaad ku quruxaneedeen. Markaa ninkii nin Ilaahay idiin soo diray inta aad u malayseen aad wada sacbiseen ood biyihiisa cabteen, ninkaasuna wuxuu ka xanaaqay Xawaadlo wada socdoo Xasan Sheekh la kulmay oo xaquuq siyaasi raadinayo. Maanta kuwa ugu jilacsan oo idinka dhigay waa la qaxay, qaxootiyaa la noqday, maataa la noqday. Shalayne dad baktiga ku hor walsaqeynayeen soomaa. Anuu hadafkaygu keliya wuxuu yahay qof dambe oo waalan inaad wax ka dhegaysana, laakiin haddaa rabtiin waa dhegaysan kartaan, kadibna waa falaqay kartaan.